Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warka fiidnimana caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gaaray magaalada Asmara, ganacsato Soomaaliyeed oo ka cabanaya canshuur xad dhaaf oo lagu soo rogay badeecadaha ay kala soo degaan dekedaha dalka, dowladda federaalka Soomaaliya oo amartay in la xadido hantida 16 qof oo lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, madaxda sare ee maamulka Puntland oo la kulantay xubno ka socda beesha caalamka, maxkamadeynta sarkaal ka tirsanaa ciidamada Danab oo maanta la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Akhbaraadka dibadda qodobka u door korona waxa uu noqonayaa ciidamada Israa'il oo saacado yar gudahood ku xasuuqay 100 qof oo ku nool magaalada Gaza. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqashay waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 17da bisha saddexaad sanada 2024-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warkaas oo faahfaahsan. Cabdi Axmed Xuseen ayaa idiin warrami doona. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ka degeen magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, waxaana tegitaankiisa uu ka dambeeyay kadib markii martiqaad uu ka helay madaxweynaha waddanka Eritrea, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta waddanka Eritrea Yemane Meskel. Wafdiga madaxweynaha ayaa lagu wadaa in inta ay joogaan waddankaasi in ay la kulmaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ku nool waddankaasi, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Eritrea. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muddo 2 maalmood ah uu joogi doono magaalada Asmara ee waddanka Eritrea. Madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale la kulmi doonaa kumanaan askar ah oo tababaro ku jira waddankaasi Eritreana, qaarkoodna tababarada ay dhammaysteen, waxaana uu kala hadli doonaa sidii loosii ambaqaadi lahaa dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxay ka cabanayaan canshuur xad dhaaf ah oo lagu soo rogay badeecadaha ay kala soo degaan dekedaha dalka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayga Mustaf Cali Cadow.
Qaar ka mid ah ganacsatada kala soo degta ganacsiyadooda kala duwan dekedda magaalada Muqdisho ayaa cabasho waxay ka yihiin canshuur xad dhaaf ah oo lagu soo rogay, kuwaasoo ay sheegeen inaysan sharci ahayn. Canshuurahan ayayna sidoo kale waxay sheegeen inay qaataan shakhsiyaad gaar ah, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya baaq gooni ah u diray. Waxay sheegeen in arrintani muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo jiitamaysay, sidoo kalena lacaga xad dhaaf ah laga qaaday, waxaanay sidoo kale ay sheegeen in lacagahaasi aynan sharci ahayn. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna sidoo kale ganacsatadan alaabaha kala soo dega dekedda magaalada Muqdisho waxay ugu baaqeen in si degdeg ah wax looga qabto.
Dekadii ganacsatada iyo dowladda u dhexaysay oo ay dowladda canshuurta looga qaadayo, ganacsatada canshuurta ay ku qaadanayso, qasnadeeda ay wax ugu shubanaysay, ganacsatadana badeecadeeda ay kala baxaysay, dhib badanaa ku yimid. Dekadda waxay isku beddeshay fawdo, shakhsiyaad oo aanan sharci ahayn oo aan dowladda aan ka soconin oo lacagahaas ay qasnada dowladda aysan ku dhacaynin ayaa 24-ka saac carqaladayn iyo culayso ku hayo. Waxaa soo labeeyo Alberig la yidhaahdo oo ganacsatada service ka qaadato.
Oo ay heshiis ku galeen inay kutendarkooda ay ku shaqayso 24-ka saac. Nin allaala ninkii dekedda dan ka leh ayaduu soo marayaa, wuxuu leeyahay ganacsatada kuteendharadeeda rikaatay, waxaadna ku rikaataysaa lacagta nuucaas ayagoo aanan bixinin inaadan shaqo u qabanin. Annagoo wasaaradda maaliyaddii canshuurtii u soo shubnay oo dawladdii ka soo garbaxnay oo meel weliba soo marnay, geedbaaskii ugu dambeeya oo kuteynarka ku baxayey oo meeshii nasiinada ganacsiga ninka ganacsatada u dhahay bas wax kuuma dhinna ayay u fadhiiseen albeereg ayagoo rag kale oo shakhsiyaad ka turjumaanaya.
Ganacsatada gobolka Banaadir, khaasatan inta kala soo degta dekedda magaalada Muqdisho badeecada, waxaa haysta xayiraad hantidooda lagu xayiray dekedda magaalada Muqdisho. Maalintii labaad badeecadooda waa xayiran tahay. Waxay u xayiran tahay nimanka Turkida oo geed baski inay u jaraan diiday. Waxay u xayiran tahay konteenarka inay kalmarkii u saaraan way diideen. Waxay leeyihiin konteenar kale oo meel yaalla oo loo bixiyey iskaan ha la soo siiya lacag. Markii lacag la soo siiyana waa sii daynaynaa badeecada. Waxay qasbayaan ganacsatadii, waxay ku qasbayaan xildhibaanada.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Mustafa Cali Caddo oo faahfaahinta warkana la socodsiinayay.
Waxaan u cabanaynaa cid walba oo
Maxkamadeynta sarkaal ka tirsanaa ciidanka kumaandooska Danab islamarkaana lagu eedeeyay inuu ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay taliye Xasan Tuure ayaa maanta maxkamadeyntiisa waxay ka bilaabatay magaalada Muqdisho.
ha noqoto dowladda, madaxweynaha, ha noqoto ra'iisul wasaaraha, ha noqoto ninka maaliyadda haysta ee wasiirka maaliyadda.
Cabdiqani Cosobleh ayaa warkan faahfaahinaya.
Waan u cabanay saldhiggii. Way noo sheegeen maareeyaha in loo dacwoonayo, maareeyaha inaan u tagno. Maareeyi waa wuxuu yidhi waxba kama galo. Haddaan deked ka gelin.
Waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Muqdisho ka soo muuqday Mucaawiye Cumar Cusmaan Waasuge oo ah sargaal sare oo ka tirsan kumaandooska Danab. Ninkan ayaa ahaa laba xidigle ka tirsanaa ciidamada uu tababaray Maraykanka ee Danab, waxa uuna ku eedeysan yahay inuu la shaqayn jiray Al-Shabaab. Mucaawiye Waasuge ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay u ballan qaaday xilka waaliga gobolka Hiiraan, uuna sidaa kula shaqaynayay, isagoo ahaa basaas ku dhex jira ciidamada Soomaaliya kuwooda ugu tayada wanaagsan ee Danab, sida ay xafiiska xeer ilaalinta ka hor sheegtay maxkamadda. Mucaawiye ayaa ka dambeeyey fududeynta weerarkii lagu dilay Gaashaanle Xasan Tuure, sida ay xeer ilaalintu sheegtay, waxayna maanta maxkamadeyntiisu ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Mucaawiye Waasuge ayaa wajahaya eedeymo aad u waaweyn sida dhabarjebinta saaxiibadiisii Danab, basaasidda goobaha ciidanka iyo talisyada, iyo weliba shirqoolka iyo soo gaabinta cimriga taliyayaashii hore. Taliya Xasan Tuure oo ninkan loo haysta weerarkii lagu qaarajiyey ayaa waxa uuna ku dhintay dagaal qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay Galcad ee gobolka Galgaduud.
Mudane guddoomiye, haddii dagaalku uu ku cuslaado xataa argagixisada, wuxuu sameynaya horinta asaga uu xukumayo ayuu ka saaraya difaaca si cadowga uu soo galo. Wayna dhacday oo waxay ku dhacday dagaalkii Budbud ee ku dhacday, isaga ayaa baneeyey goobta difaaca ahayd.
Cabdulla Hiiraan aniga dhagan ka maqlay, weligeena ma arkin. Taleefonna hal mar oo igula hadlay, waana sheegaa xiriirka naga dhexeeyo. Hal mar oo ila hadlay waxay ahayd Daarunicma, dagaalkaasaan joognay. Waxyaabo igala hadlay madaxa sirdoonka ee hadda ay sheegeen waan u diray nambarkiisa, ere ninkaas soo wacay waa amiir.
Wuxuu gudbiyey xerada Beledoogle ee ciidanka Danab ay degan yihiin, xogtoodii uu gudbiyey, koolbuwaardiyaashoo kala sheegay. Sidoo kale wuxuu gudbiyey xero Nacnac, koolbuwaardiyaasha iyo habka loo kala degan yahay waa gudbiyey, Al-Shabaab uu gudbiyey. Mudane guddoomiye, eedeysanahan waa basaas ku dhex jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa basaas jaajuus ku dhex jiro ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, asagoo ka warqabo in dhammaan taleefanada ciidamada iyo taleefanada shacabka xataa lala socdo dhaqdhaqaaqooda iyo xog isweydaarsigooda, eedeysanaha iyo horjoogaha argagixisada ee Al-Shabaab waxay samaysteen qaab baaq ah, taasoo is-afgarad gooni ah u ah eedeysanayaasha, eedeysane Cabdulaahi Hiiraan oo maqano ah iyo eedeysane Mucaawiye. Iyagoo og in la dhegaysanayo xogtooda ayay waxay samaysanayeen is-afgarad ay isku fahmayaan labadooda keliya. Waxaa ka mid ahaa is-afgaradkaas inay dhahaan waxaan u socdaa abaayaan u socdaa abaayo. Markii ay isdhahaan waa Beledooglaan u socdaa waay, hooyaan u socdaa markay isdhahaan waa Muqdishoaan u socdaa waay. Waa is-afgarad labadooda ay isku ogyihiin. Qolada saddexaad ee dhegaysanaysa inay ogaadaan lama rabo. Waxaa la leeyahay adeerayaal. Adeerayaal markii la yidhaahdo waa qolada Maraykanka ee Danab iyo Saacidaan ayaa laga wadaa. Markii la dhaho ilmihii adeerayaal, Waa labadooda waxay isla ogyihiin Cabdulaahi Hiiraan iyo eedeysan Mucaawiye. Ilmihii adeerayaalaha soo socda markii la yidhahdo ciidanka Danabaa soo socda waay. Adeerayaalaa soo socda markii la yidhahdana Maraykankaa soo socda waddada kusoo jira waayo. Labadooda baaqay isla fahmayaan waayo. Taas markii la yidhaahdo meeshii hore waxaa waaye howlgalkii hore camal waay ama safarkii hore ee howlgalka ahaa camal waayo. Waa labadooda waxay isla ogyihiin. Baaqan waa baaq ayaga isgaflaysteen, waa is-afgarad ay ayaga iskula hadlaayeen, waana wax la dhegaysanayay oo lagu raajoogo, waa la maqlay, mudane guddoomiye.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay amartay in la xayiro hantida 16 qof iyo shirkado xiriir la leh ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayga Cabdimajiid Cabdiraxmaan.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa bangiyada dalka ku wargeliyay in la xayiro lacagaha 16 shaqsiyaad iyo shirkado uu Mareykanku xayiraad ku soo rogay. Qoraal uu bangigu u diray bangiyada ganacsiga ee shatiyada haysta ayuu ku faray in la joojiyo xiriirka ganacsi kasta oo horey ay u xireen akoonnada ganacsiga ah ee shakhsiyaadka si loo tixgeliyo maareynta khataraha maalgelinta Al-Shabaab. Cunaqabatayntan lagu bartilmaameedsaday 16 hay'adood iyo shakhsiyaad ku kala nool gobolka Geeska Afrika, Imaaraadka Carabta iyo Qubrus, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda dalka Mareykanka. Waxaa lagu eedeeyey inuu dhaqaale ay u ururiyeen kooxda Al-Shabaab ee ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya. Lama sheegin magacyadooda, hase ahaatee Mareykanka waxa uu sheegay in la xayiray hantidii ay ku lahaayeen Mareykanka si loo joojiyo la macaamilka ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sheegay inuu Al-Shabaab u arko koox argagixiso oo hesha in ka badan $100 milyan sanadkii, taasoo ay ku jirto lacagaha baadda ah ay ka qaataan ganacsatada maxalliga ah. Khatarta Al-Shabaab kuma koobna oo keliya Soomaaliya oo keliya, ayuu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Matt Miller ku yiri hadal uu soo saaray. Dhaqaalaha Al-Shabaab waxaa loo qaybiyaa kooxo kale oo xiriir la leh Al-Shabaab sida Al-Qaacida ee caalamka ee hadalkiisa ku daray. Mareykanka waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay gacan ka geysato maalgelinta hamiga Al-Qaacida ee ku aadan inay wiiqaan dowlad wanaagga adduunka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Madaxda sare ee maamulka Puntland ayaa waxa ay la kulmeen xubno ka tirsan beesha caalamka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Dhaqane Cabdi.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Eliyaas Cismaan Lugatoor ayaa kulan la qaatay madaxda iyo wakiilada hay'adda Qaramada Midoobay ee ka howlgala Puntland. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabraane ayaa faahfaahiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor waxa ay maanta kulan la qaateen wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Puntland. Kulanka ayaa madaxweynuhu kula wadaagay mas-uuliyiinta hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Puntland qorshaha siyaasadeedka xukuumadda ee 5ta sane ee soo socota iyo weliba gaar ahaan ajandaha iyo qorshaha dowladdu ay ka leedahay mashaariicda horumarin iyo kuwa bini'aadantinimo ee hay-adahaasi ay fuliyaan. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay sidii loo sii horumarin lahaa wada shaqaynta hay-adaha ay la leeyihiin Puntland, iyadoo waxqabadka iyo barnaamijyada ay ka fulinayaan Puntland lagu salaynayo ama la waafajinayo qorshaha horumarinta 5ta sano ee dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa ku bagaadiyey mashaariicda socda iyo kuwa u qorshaysan ee ay ka wadaan Puntland, waxaana uu rajeeyey in siyaasadda dowladda ee maanta lala wadaagay ee dhinaca horumarinta iyo waxyaabaha hortaminta u leh ay halkaasi kasii ambaqaadaan. Kulanku wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Waxaa madaxda kala qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo saraakiil madaxtooyo. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Dhaqane oo faahfaahinta warkaan nala socodsiinayay. Maxkamadeynta xubin sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa ka bilaabatay ama waxaa bilaabay maxkamadda ciidamada ee maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Maaskar ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda Ciidamada Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga koowaad ee garmaqalka kiis uu eedeysane ka yahay Ugaas Aadan Maxamed Cabdi Geedi, 44 jir ah, gacanta lagu soo dhigay Isagoo dagaalamayo islamarkaana horjoogo u ahaa kooxda Al-Shabaab oo qorsheynaysa inay weerar gaadmaha ku qaadaan xarun ay ciidamada ku lahaayeen deegaanka Yoontoy ee gobolka Jubbada Hoose, balse xogtooda laga warqabay, halkaasina lagu fashiliyey qorshihii ay damacsanaayeen. 44 jirkan ayaa gacanta lagu soo dhigay isagoo dhaawac ah sanadkii 2021-ka.
Eedda loo haysta Ugaas Aadan Maxamed Geedi Cabdi ina Cabdi Yuusuf Cabdulaahi Cabdile oo 44 jir ah, kaas oo ku eedeysan inuu ka mid yahay khawaarijta argagixisada. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysanahan wuxuun ku eedeynaynaa inuu u gafay kow aayadda qur'aanka ah ee Suuratulmaa-ida aayadda 33, iyo sidoo kale inuu u gafay xeerka ciqaabta 213, xeerka ciqaabta iyo 214, iyo sidoo kale inuu u gafay qodobka 221 iyo 222 isla xeerka ciqaabta lala aqriyey qodobka 39aad faqradiisa d, inuu intaasoo dhan u gafay oo micnahooda marka laisku soo daro uu yahay in burburin iyo dhib iyo barakicin iyo dhac iyo layn ummadda Soomaalida loo geysto. Sidii eedda aan ku soo qornay, eedeysanahan wuxuu ahaa rukni muhiim u ah khawaarijta. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda mid mid aan ugu sheegi doonaa wakhtiyadii uu u shaqaynayey ee kala duwanayd, xitaa mar hore u shaqaynayey wuuna ka baxay, haddana dib ayuu ugu soo biiray ilaa laga soo qabto markii dambe asagoo dagaalamahaya oo dhaawacan hadda ku yaalla uu soo gaaray xilligii uu dagaalamahaya ee uu rabay inuu ummadda laayo oo sidaa ummaddu looga qabtay. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysanahan wuxuu khawaarijta ku biiray 2008-dii, wuxuuna oga shaqayn jiray tekeda Kismaayo, ayuu kastamka lacagta canshuurta ayuu u aruun jiray siduu asagu.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa 92 qof ayaa la dilay, ayaa lagu dilay magaalada Qasa 24-kii saac ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigaysa dhimashada tan iyo bishii Oktoobar 31,645 Falastiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza. 130 qof ayaa sidoo kale dhaawacmay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay xustay, taas oo tiro kale oo ama tirada dhaawacna waxay ka dhigaysaa 73,676 qof. Qaar ka mid ah dhibanayaasha ayaa weli ku xayiran burburka hoostiisa iyo waddooyinka, iyadoona ambalaasyada iyo shaqaalaha difaaca rayidka ay awoodi waayeen inay gaaraan goobaha dhibaatada ka dhacday. Wasaaraddu ma kala socdo dagaalyahanada iyo dadka rayidka ah xogteeda. Qaramada Midoobay ayaa horey u sheegtay in lagu kalsoonaan karo nidaamka tirakoobka dhimashada iyo dhaawaca dagaalka oo ay soo saarto wasaaradda caafimaadka Gaza. 11 Falastiin ah ayaa ku dhimatay duqeymo ay Israel ay ku garaacday guri ku yaala Dayr al-Balah oo ku yaala bartamaha magaalada Qasa subaxnimadii hore ee Axadda saakay, sida ay sheegtay ama sida ay sheegeen isbitaalka shuhadada ee Qasa, kuwaas oo lasoo gaadhsiiyey dad kale oo dhaawacyo ah. Warkii fiidnimo aad kala socoteen Hiiraanweyn dhegeystayaal waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeeg.